Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka idin kula wadaagna sheekooyin kubadda cagta kuwooda ugu xiisaha badan. Fadlan daawada, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saara, saaxiibada joogtada nagu xira muuqaalka nala garee, waana ku mahadsantiin wanaaggaano muujisiin. Waxaan ku bilaabanaa tababaraha kooxda Barcelona Xavi ayaa qir dabcan mustaqbalkiisa ciyaar halis inuu ku jiro, lana dhacadeyn kara, maadaama xilli ciyaareedkan kooxda Barcelona ay qarash gareeyeen ilaa ay lacag gaaraysa 150 milyan lacagta euro ah. Sidoo kale, saaxiibada qiimaha badan, kooxdan horyaalka markii la fiirsho hogaanka ay kala wareegtay naadiga Real Madrid iyo UEFA Champions League waxba gacanta aysan ugu jirin oo qarka u saareen group stage inay ku haraan. Barcelona xagaagan waxay soo qaateen Robert Lewandowski, Jules Kounde, Raphinha, Andreas Christensen, Franck Yannick Kessie, sidoo kalena Frenkie de Jong, xidigo kale oo muhiimna kooxdan way ceshteen. Naadiga cimlaaqiya Catalan Giants waxaa laga qabaa hami weyn oo ku aadan xilli ciyaareedkan inay wax badan hanan karaan, laakiin October ee la joogaa kooxda niyadjabaa ka muuqda guuldaradii El Clasico bilowgii toddobaadkan iyo toddobaadka hore kulankii Inter barbardhac ay la galeen. Saa darteed Xavi wuxuu leeyahay haddii aan kooxda isku toosin waayo oo guulaha soo celin waayo, waxaa qasab ayuu ka dhawaajiyey qof kale inuu meesha imaan doono ama macalin kale meesha imaan doono, sidoo kaletana kooxda shaqada laga sii bedeli doono ama isbedel imaan doono. Saa darteed wuxuu leeyahay madaxweynaha wuu garab taagan, laakiin natiijaan u baahanahay. Waana markii ugu horreysay macalinkan oo dabcan si all time low ah ama sida ugu hooseyso niyadjab ka muuqato u hadlo. Si kastaba ahaatee Xavi shaqaa u taalo. Sidoo kaletana wuxuu wajihi doonaa kooxda Villarreal 24-ka saac nagu soo foola, iyadoo kulankaas Barcelona laga rabo inay guuleystaan si dabcan ay kooxda Madrid pressure u saaraan, maadaama Real haatan saddex dhibcood ay ka sareysa. Haddii Real Madrid caawa gelinka dambe kulanka ciyaareen ee guuleystaan, waxay ka dhigan tahay kooxda Barcelona waxaa laga saaray mari doon lix dhibcood hogaanka La Liga Spain, waxaana qasab ku ah kulanka Villarreal inay guuleystaan. Saa darteed marka aragtidiina ka dhiibta macalin Xavi oo dabcan niga jabsan, sidoo kalena qiranaya in asiga xitaa la cadeyn karo legend kooxda inuu yahay iyo waxaasaan lagu tixgelin doonin natiijo loo baahaya, maadaama kooxdan lacag badan ee gashay, culeys badan uu saaran yahay. Isla akhbaaraadka kooxda Barcelona waxaa qaybkeena naadigan waxay baadigoob ugu jiraan si lama filaan Ibrahim Sangare oo khadka dhexe kaga ciyaara PSV Eindhoven iyo sidoo kale xulka Ivory Coast, waxaynu ku baadigoobayaan ku dhawaad 40 milyan oo euro. Waa star awood badan, qad dhex ka ciyaara, kubadda burburin karo, waxaana loo arkaa bedelka Sergi Busquets. Janaayo ee dabcan kooxda Barcelona doonaysa xidigan tayada wanaagsan. Maantadii hore barnaamijka wargeysada waxaan kusoo qaadanay ciyaartooyda kamid ah Youri Tielemans iyo Jorginho iyo sidoo kale xidiga lagu magacaabo Ruben Neves inay Barcelona qalqaale ugu jirto, sida dabcan majaladaha Spain ay soo daabaceen. Laakiin hadda waxaa la Ibrahim Sangare ayaa safka hore kasoo galay ciyaartooyda Barcelona u baahan tahay. Weliba waxay u baahan tahay defensive midfielder ama nin kubadda burburin karo, shaqadaasna waxaa qaban kara si gaara Ibrahim Sangare. Ciwaanada kala soo qaadan karna waxaa qaybkii asxaabta qiimaha badan majaladaha dabcan kama daala mustaqbalka Ronaldo inay siyaabo kala duwan kaga hadlaan, ayadoo haatan ku guda jira 12-ka bilood ugu dambeeya qandaraaskiisa. Waxay haatan shabakadaha Ingiriiska qaarkood daabacayaan 37 jirka Unitedna ka tashanayso, ayadoo soo qaadan doonta bedelkiisa. Ronaldo xilli ciyaareedkan 12 kuna dhammaan tartamada kala duwan u ciyaaray, laba goolo shabaqa gaarsiiyey, hal caawinna uu sameeyey, halka 37 jirkan xilli ciyaareedka hore 24 gool shabaqa gaarsiiyey, saddex caawin uu sameeyey 39 kulan oo United u ciyaaray. Laakiin haatan Ten Hag wuu dabcan ka tashanayaa, ayadoo la jooga bisha Oktoobar, qandaraaskiisana ku egyahay 30-ka Juun 2023 hadduu Alla idmo. Haddana haatan waxaa lasoo daabacaa shan xidig oo Manchester United u qorsheysan bedelka CR7 inay u keenaan. Waxaa ugu horeeya Victor Osimhen oo kooxda Napoli u ciyaaro, oo star dabcan Nigerian bandhigiis aada u sareeya ah, inkastoo ay dultaal in ka badan 100 milyan oo euro. Sidoo kale Manchester United liiska waxaa ugu jira Lautaro Martinez oo asigana star Argentina, Serie A Talyaaniga si fiican u yaqaan. Ilaa iminka 190 kulan u ciyaaray kooxdiisa, wuxuu shabaqa gaarsiiyey in ka badan 79 gool, 26 caawin ugu sameeyey. Sidoo kale waxaa dabcan u calaamaysan kooxda Manchester United xidigaha Premier League ka ciyaaraan, si gaaray Ivan Toney oo weerar kaga ciyaara Brentford Ingiriis ah, oo xilli ciyaareedka hore 33 kulan u ciyaaray, 12 gool shabaqa gaarsiiyey, shan caawin sameeyey. Xilli ciyaareedkana 10 kulan oo Premier League ciyaaray, sideed gool shabaqa gaarsiiyey, laba caawin ugu sameeyey. Waa ciyaaryahan Manchester United dabcan anfici kara haddii ay gacanta kusoo dhigaan. Joao Felix oo Portugiisigan dabcan shabakada A Bola daabaceysa cilaaqaadka la dhexeeya macalin Simeone kooxdiisa wuu sii dhimana. Saa darteed Manchester United waxay isku dayi karaan qaadashadiisa Janaayo, sida haatan A Bola ay daabaceyso. Ugu dambeyntii Harry Kane ayaa Manchester United liiska ugu jira xagaaga nagu soo foolay gacanta inay ku dhigaan. Kabtankan Ingiriiska waxaa la Spurs qandaraas kula jira wuxuu ku egyahay June 2024, mana sii joogi doono qandaraas haatan shaqsi kordhina uma eko, ayadoo Chelsea xitaa FC Bayern Munich qalqaale ugu jiraan. Manchester United waxaa leeyahay marar badan isku dayeen qaadashada Kane, laakiin xagaagan haddii ay xoogga saaraan waa macquul gacanta inay kusoo dhigaan. Haddaba aragtidiina ka dhiibta shantan ciyaartooy yaa ku habboon in CR7 lagu bedelo. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa sheekooyinka qaybka macalin Ten Hag ayaa mar kale maamulka Manchester United ka dalban doona bisha Janaayo in dabcan loo soo gacan geliyo Frenkie de Jong, sida haatan shabakada Min ee daabaceyso. Xagaagii dhawaa United waxay Barcelona kala heshiiyeen qaadashada Frenkie de Jong ilaa ay 85 milyan oo euro, laakiin Holandeeskan asiga iska diiday. Balse ugu dambeyntii haatan waxaa le De Jong xil ciyaareed qurux badan kooxda Barcelona kuma qaadanayo. Xavi iyo Laportana kalsooni kama haysto.
Saa darteed Holandeeskan Janaayo diyaar wuxuu u yahay inuu tilaabo qaada. Manchester United macalinkeedana Ten Hag wuxuu leeyahay hala ii keeno. Inkastoo Eriksen iyo sidoo kale Casemiro kooxda lagu soo kordhiyay ay sii joogaan Scott McTominay, Fred iyo Bruno Fernandes, haddana Erik ten Hag wuxuu leeyahay marnaba kama maaran Frenkie de Jong ee hala iisoo gacan geliyay Janaayo. United waxay aaminsantahay lacagtii laga diiday xagaagii dhawaa ka yar inay ku qaadan karaan ciyaaryahankan tayada wanaagsan, walow Chelsea, FC Bayern Munich xitaa loolanka ay qayb ka yihiin. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa qodobada qaybka ee saaxiibada qiimaha badan ee kubadda cagta kuwooda la hadalhayo. Armando Broja, kooxda Chelsea weerarka ka ciyaara, wiilkan inta badan keeda ku jira waa 21 jir Albanian ah. Waxaa markaan la sheegay wakiilkiisa in lagu arkay xarunta kooxda AC Milan kulan ay ula qaatay 24 saac ka hor, sida haatan shabakada Gazzetta dello Sport iyo Calcio Mercato ay daabacayaan. Wararka waxay intaas ku darayaan AC Milan shaqsigan waxay u arkaan waa Armando Broja bedelna u noqon kara Zlatan Ibrahimovic oo dabcan dhaawac ka bato oo ciyaaraha kabaha kasiiba rabo, iyo Olivier Giroud oo da' hayso. Saa darteed waxaa le marka Armando Broja, inkastoo Chelsea xagaagi dhawa celiyeen, haddana waxaa le wiilkan tayada wanaagsan kooxda Blue Sports joogtaa kama haysto. Arrinkaas awgeed AC Milan Janaayo waxay doonayaan in starkan gacanta ay ku dhigaan. Ciwaanada kale ee kubadda cagta soo qaadan karna waxaa qeybka ee saaxiibada qiimaha badan Fabrizio Romano soo xigtay waraysi la yeeshay ninka lagu magacaabo Cody Gakpo oo mustaqbalkiisa ciyaareed ka hadlay. Cody Gakpo wuxuu sheegay in xagaagii dhawaa kooxda Manchester United baadigoob uga qaadashadiisa weeraryahankan PSV Eindhoven ciyaar Holandeeska ah, laakiin wuxuu sheegay toddobaadkii ugu dambeeyay suuqa Yurub uu xirmi rabay in Manchester United marnaba ninkan qalqaale aysan ugu jirin oo keliya ay soo dalbadeen Southampton, Leeds United, laakiin asigu iska diiday, wuxuuna doortay inuu sii joogo kooxda PSV Eindhoven. Sida Times uu u sheegay, wuxuu dhahay waqti adag ee xilligaas soo maray. Sidoo kale Cody Gakpo wuxuu leeyahay waxaan ku dhawaaday inaan isaga tagay kooxda PSV Eindhoven, Erik ten Hag wada hadalnay, Manchester United dabcan inay imaadaa macquul ahayd, laakiin wuxuu leeyahay wax kastaba dhaqaaqi waayeen. Ugu dambeyntiin wuxuu dhahay qorshihii Manchester United aan ku aadi lahay wuu fashilmay. United wuxuu dhahaa mid ka mid ah kooxaha adduunyada ugu weyn uguna saameynta badan. Cody Gakpo waxaa sidoo kale ugu dambeyntii la weydiiyey haddii Janaayo uu baxayo haddii kaleeto, wuxuu yidhaha taasi ma ogi, keliya haatan waxaan diirad saara inaan caawiyo kooxda PSV Eindhoven iyo sidoo kale xulkayga hor inaan kala qayb qaatay koobka adduunka. Keliya labadaas ayaan ka fikiraya oo ka dhawaajiyay weeraryahankan tayada wanaagsan ee gudaha horyaalka Holland ka ciyaaro. Daawadayaasha qiimaha badan, sheekooyin kala soo qaadan karna ee kubadda cagta la hadalaya waxaa qaybka ninka lagu magacaabo Adama Traore la sheegay dib inuu ugu laaban doono gudaha Spain markuu dhaco qandaraaska kula jiro kooxda Wolves oo ku eg dabcan June 2023. Waxaa laleeyahay dabcan sida haatan shabakada ee daawaceys, 2 sano ka hor kooxda Wolves qaar ka mid ah kooxaha Premier League waxay u gaareen lacag waali ilaa iyo 70 milyan oo pound, xitaa kooxaha yar waa baadigoob ugu jireen, laakiin markaas Wolves way diideen. Laakiin hadda waxaa la halkii ugu hooseysa Adama Traore tagay. Xilli ciyaareedka hore ama waxaa ku qaateen kooxda Barcelona, way iska soo celiyeen. Hadda qandaraaskiisa waa gabagabo. Xagaagii dhawaa Wolves cid ka qaadatay way waayeen. Qandaraaskiisa markuu dhamaystay ninkan haatan waxaa la gudaha Spain uu ku laabanaa. Villarreal iyo Valencia iyo Sevilla kooxa kala duwan ayaa si bilaash ku qaadan doonaan. Xilli ciyaareedkana sideed kulan oo Premier League u ciyaaray ninka lagu magacaabo Traore, kooxda Wolvesna ma caawinayo. Waxyaabaha kala soo qaadan karna waxaa qaybka saaxiibada qiimaha badan kooxda Inter Milan weeraryahankeeda lagu magacaabo Joaquin Correa waxaa dalab usoo dirtay naadiga Newcastle oo doonaysa ciyaaryahankan gacanta inay ku dhigaan, sida Calcio Mercato iyo Newcastle Chronicle ay daabacayaan. Laba ciyaaryahankan 28 jirka weerar ka ciyaara hore Lazio kaga tirsanaan jiray, hadda Inter Milan uu joogaa, balse xilli ciyaareedkan inta badan kursiga keedka ku jira. Lautaro Martinez iyo Edin Dzeko ka horeeyaan. Lukaku markuu soo laabtana way kasii darantay. Saa darteed Correa waxaa leeyahay kooxda Newcastle waxay aaminsantahay ku dhawaad 27 milyan oo pound in Janaayo ay ku heli karaan ciyaaryahankan tayada wanaagsan. Sidoo kale sheekooyin kale kubadda cagta kooban soo qaadan karna waxaa qaybka Jose Gaya ayaa si rasmi qandaraaskiisa u kordhiyay kooxda Valencia. Maalmo ka hor aan soo qaadan Isbaanishkan garabka bidix ka ciyaaray qandaraas kordhin inuu aqbalay. Heshiiskiisan haatan si rasmi wuxuu u gaarsiiyey June 2027. Ciyaaryahankan Ilgaar waxaa ku heysa kooxda Barcelona, laakiin wuxuu doortay ninkan akademiga Valencia kusoo barbaaray, koox kale weligiis aan u ciyaaran, inuu baaqi kusii ahdo kooxda Los G. Sidoo kale dabcan waayihiisa ciyaaran halkaas kusii qaatay dhankaasi garoonka Mestalla Stadium oo Jose Gaya uu sii joogi doonaa. Asxaabta qiimaha badan, sheekooyin kala soo qaadan karna waxaa qaybka sidoo kale tan la hadalhayo kooxda kubadda cagta ee AC Milan ayaa dardar gelinaysa Rafael Leao heshiiskiisa inay dhammaystiraan ka hor intuusan bilaabanin koobka adduunka, kadib markii Jorge Mendes wakiilka Leo meesha laga saaray laga guuleysto oo Leo iyo qoyskiisa kooxda Milan wadaxaajood kula jiraan lagu heshiiyey 5 sano contract qalinka inuu ku duugo. Milan hadda ma doonayaan wadaxaajoodka inuu sii dheeraado, waxay rabaan koobka adduunka intuusan bilaaban ka hor in qandaraaskan lasoo gabagabay, maadaama World Cup ka harsan yahay 30 cisho oo keliya iyo 3 maalmood dheeraada, bil iyo 3 cisho keliya ka dhiman. Saa darteed marka kooxda Milan Rafael Leao heshiiska inuu kala baxaan rabaan, sababta waxay ka cabsan haddii koobka adduunka uu bilowda qandaraas uusan saxiixin, waxaa leeyahay bandhigiis ninkan sare u qaado, Boortaqiiska si joogto ugu ciyaaro. Waxay Milan ka cabsanayaan kooxo kale inay ka faramarogsadaan, ayadoo labada kooxood ee Manchester ka dhisan, Chelsea iyo Paris Saint-Germain, dabagal gaara kuwaana ciyaaraankan qandaraaska Milan kula jiro ku egyahay June 2024. Saaxiibada qiimaha badan, sheekooyin kala soo qaadan karna waxaa qaybka ee kooxda Juventus ayaa dhigeeda Eintracht Frankfurt waxay ka heleen go ahead ku aadane inay la hadli karaan daafaca tayada wanaagsan ee lagu magacaabo Evan Ndicka oo si gaar u dalbada macalin Max Allegri. Difaaca Bundesliga Jarmalka ciyaara kooxdiisa qandaraasna uu kordhiyay wuu diidan yahay. Frankfurtna Janaayo iibinayaan, waxayna ku doonayaan 15 milyan oo euro.
Waxaa lagu wadaa Juve lacagta inay bixiyaan si ay kaga faa'iideystaan Ndicka oo kooxda Frankfurt xilli ciyaareedka hore ka caawiyo ku guuleysiga iyo UEFA Europa League. Marka Juve waxaa le haddii ay daafacan soo qaataan, waxay ka dhigantay Leonardo Bonucci inay ka tashan doonaan, kaasoo dabcan dhowaan dalbaday in laiska fasaxo. Guud ahaana barnaamijka aynu kula wadaagana sheekooyin kubadda cagta kuwooda ugu xiisaha badan intaasaan kusoo idleenaynaa. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saara. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.